Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Karbaash. Karbaash, haddaa anugu wax karbaashaayo, si toosaan karbaashka u aadaa. Waad ii share garanaysaa barnaamijkan, qasaba kugu yahay. Haddaad ii share garayn weydid, barta aad joogtaan live-ka kugula hayaa. Soo dhawaada, barnaamijkaygaan gelayaa. Ayaantan waxaan ka doodayo, kusoo celcelinayay Galmudug. Diyaaraddii waxay kala garan weyday ciidankii iyo khawaariijtii. Xalaan seexday, arrin muhiimaha igu soo dhacay. Arrinka muhiimkaa igu soo dhacay waxay tahay, dagaalku wuxuu ka soo bilowday Hiiraan. Biixi rag khibraddiisa leh ayaa garbaha ka taagnaa oo dagaalkana wax ka yaqaana oo dhagarihiisana wax ka yaqaana oo Xawaadlo ah. Cali Jeyte ninkaa arkaysa jenaraal u dhigmaa, lamana dhagri karin. Runtaa sheegaya, hal maalinaa Xawaadlo la dhagra. Maalintii la dhagraa waxay ahayd dagaalkii Ceelqooxle ka dhacay oo layi dib u laabta, diyaaraddaa duqaynaysee. Kabacdina Xawaadle markuu dib u laabtay, 20 wiilaa meesha looga dilay, 18na waa dhaawacantay. Bixitaankay gadaal u baxayeen oo layi dib uga sikada, waa halka meel ay ku dhimatay rag badan oo hadda tirsigooda raba inaan sheego oo Cali Madaxweyne ah, tiro badan. Maalintaasuu dhagray. Kabacdina waa laga wada hadlay, mar dambe ha nagu samaynaa la yidhi. Biixiyo wuu yeela. Waa tii Hiiraan markii laga soo tegay, Shabeellada Dhex oo dagaal ka bilowday. Abgaal Cismaan waxaa meesha socday 25, 26 jenaraal oo Abgaaloo wada jarana ayaa yaacayay, oo khibradda Biixiyoo kale iska leh, oo uusan hal meel uga leexan karin, uusan hal meel uga dusi karin. Jenaraal Odowaana amarku bixinaya. Walba soo dhawaada nimayo, maanta waxbaan idiin wadaa. Jenaraal Odowaana, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, waa amarkuu bixinaya. Jenaraal Odowaa Muuse imaan Galmudug, sababtuu ku imaan waayana ma aqaan. Waxaa soo baxday marka aanan kuusoo kala dhaafin Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe hal meela diyaaradda kuma qaldamin. Bal hadalkayga u fiirsada maanta nimayo, hadduu dulan ku jirana iga qabta. Ilaahay baan cafis weydiisanayaa haddii arrintaas dulan ku jirto. Hal meela diyaaradda kuma qaldamin Shabeellada Dhexe, sababtoo ah rag waxaa socda jeneraalla ah oo khibrad leh oo Abgaala oo wada janana oo Biixi khibraddiisoo kale leh, uusan meelna uga leexan karinaa meesha socday. Tareedishaa socday, Tuur Yaraa socday, waxaa socday Gacmo Dulle. War ma xisaabin karo, kow iyo laba ma dhihi karo, boqolaalaa socotay nimanka wada khibrada. Okay, waa laga tegey. Galmudug dagaal ka bilowday. Waad maqasheen Galcad diyaaraddu waxay kala garan weyda Danab iyo Gorgor iyo khawaariijtii. Taas waa ogolaadaba oo hamiin madooday soo galeenoo waa laysku qasma, gacantaa laisla gala. Taas dagaalkaas anaa live ula sheekaysta askartii. Waa saxay dhehna, lama kala garan karin, waa isdhex galna. Taas waa ogolaa. Maalin dhaweeda dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha deegaan Barkadda. Waxaa la Barkadda miyaa le mise Baraagta Faarax Aadan? Waxaa la yidhi diyaaraddii haddana waxay kala garan weyday ciidankii iyo nimankii ugus ahaa, laakiin ciidankii saasay taa way ka awood badiyeen nimankii oo maxaabiista laga soo qabtay, ayadoo waxba loo duqayn weliba. Waan fakera, waxaan ku fakeray janan Murursadaa meesha ma joogo, janan Habargidirina meesha ma joogo. Shanta Habargidir hal nin oo janan oo wax fahansan oo khibradda Biixi oo kalena meeshaas ma maraayo. Iga qor caawo, maanta iga qor, aniga ma maraayo. Waa jiraa nin saruurahaa jira oo janan ah, laakiin dagaalkii laguma wareejin asaga, loomana dhiibin. Waa inuu Biixi laakiin daba joogaa. Nin saruurahaa jira, haa, maalin ninka liyaa waa janan, khibradna waa leeyahy, dhagaraha wuu yaqaanaa ninkaas. Soo dhawaada. Marka waxaa jira oo kale Galmudug dhankaas kale Ceeldheer nimanka la yidhaha oo Abgaal Wacaysle waa wada khibrad socotadee, tireedishay iyo Gacmo Dullaa maraya, Tuur Yare lama gaadi kara nimankaas. Diyaaradii ciidana isku qaldamay, waxaas lagama dhaadhicin karo. Waa niman khibrad la dee, lama gaadi karo. Waxaan iska dhaadhiciyey markaan kuu soo socdaa pointigaygii. Waxaan isiri Biixi message ka yimid Turkiga ayuu wadaaho. Waxaa la yidhi nimankan shanta Habargidir la isku yiraahday, Murursade iyo Wacaysle waa Abgaale, iska daa Xasan Sheikh iyo jeneraaladoodii iyo waxooda fahmaye. Nimankaas nin fahmi kara ma joogee.
Ciidankooda iyo khawaariijta markii qoynta bilaabatay labadaba isku dar, saasaan u fahma. Dagaalkiina waa tuu ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaa kaloo la ii sheega Qoorqoor ninka la yidhaahdo in maaragtay isaga iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Generaal Biixa ay u wada hadalsiiyey Farmaajo, oo yidhi Qoorqoorow, Xasan Sheekh xaggiisa ou ka imaanayaa ninkaan la yidhaahdo, ii sheegeen, Generaal Biixi, oo Xasan Sheekh wuxuu leeyahy dagaalka laigu wareejiye Biixi, saaxiibbay noqdeen, adiguna ogolaad ayuu yidhi Qoorqoor. Dagaalka waa kii wareejiyey amniga Galmudug. Boyntigaygaa marka soo aadaya abtigay Biixi, wallaahi hadday xabaddu seerowdo, oo bilaahi hadday seerowdo, oo tallaahi hadday seerowdo, oo ay ku dhacday ciidan Galmuduga, adaa kugula xisaabtamaynaa. Maanta anaa kuu sheegaya, afka Galmudug oo dhan aan ku hadlaya. Qoorqoor layma yidhaahdo, cid kale layma yidhaahdo. Wallaahi diyaaradda xabaddeedu hadday seerowdo, oo ay Saruur ku dhacdo, oo ay Dudublo ku dhacdo, oo ay Wacaysle ku dhacdo, oo ay Murursado ku dhacdo, oo ay ku dhacdo Cayr, oo ay ku dhacdo ninkaan la yidhahdo, isheegeen, shanta Habargidir iyo Duduble iyo Murursada meeshaas dega, hadday ku dhacdo mid ka mid a iyo Shiiqaal ku dar, wallaahi adaan kugula xisaabtamaynaa oo bilaahi. Waadna ogtaha dad dekanadooda ay saaran inaan nahay. Mar dambana anugu ma maqli karo diyaaraddaas aad dadkii kala garan weyda. Kuma dhaaranayo, nin kuu dhaartana maahi, laakiin dhagartaas ayadaa hadday sii socoto xisaabaa noo qormaysa. La soco, xisaabaa noo qormaysa, sababtoo rag khibrad leh oo dhagaraha taqaanida yaqaana annaku meesha kuma hayno, mana haysano. Jin baa wax noo sheegay, jin annakoo jiifnaana lagu kiciye xalay. Sheekadaasna way igu weynaata aniga. Waxay ciidankay u kala garan weyda diyaaraddu ma yeelaayo anugu. Maraykan maxarabshu cid gooni u hayaa, waxaas yeeli maayo anugu. Message-kan diyaaradda way kala garan weyday ciidankii Galmudug hadduu ka soo yeero, waxaa jirta dhagar loo maleegayo dadka meeshaas degan aa jirta. Maanta meel iiga qorta aniga, xilguntada waxbuu soo aftiimiyaa. Meel iiga qorta, hadduu mar dambe soo laabto Biixi, ninku khibrad leh lama socdo, lamana ag taagna dhagartuu wado. Diyaaradda amarkeedana ninkuu ka baxayo waa asaga. Odawaa wuxuu meesha u imaan waayey uu amarka u bixin waayena shaki weynaa geliya aniga. Haa, dadka laguma ciyaari karo, caqligoodana laguma ciyaari karo. Biixi haddii ay mar dambe dhacdo wixii Galcad ka dhacay, oo ay dhacdo wixii maaldhowda Xaradheere agtiisa ka dhacay, labada goorba diyaaraddu way kala garan weyday. Three times ay dhacday. Ceel Qooxlana way ka dhacday, Xawaadlaa lagu sameeyey. Haa, mar dambe haddaan maqalno afkaan furanaynaa, wallaahi waa baafinaynaa, uga kici mayna, habeen kastaan live u soo gelaynaa. Aad baan idiin salaamayaa.